Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, intaa dabadeed waxaan doonayaa hal iyo laba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kokooban. Qodob waa qodob hadalhayn badan oo aan doonayo dadka hadal haya, maadaama ay xiiseynayaan, in aan wargeliyo oo aan waxa ay hadal hayaan sax iyo khalad inaan u sheego. Labada qodob ee kalena, qodob waa dhaliil aan dhaliilayo beesha anigu aan ka dhashay ee Karanle oo aan leeyahay warukaadiya. Qodobna waa qodob waana ah oo baaq ah oo aan mar kale ugu celinayo. Marka ugu horeysa aan ku bilaabo qodobka ah wargelinta iyo hadalhaynta badan ee weli socota. Weli waa Naadiya la hadalhayaa. Xalay iyo haddii laydinkeda leeya, ma garanaysayey, beerta nabadda iyo xafladdii la yiri kara la qabanaya ama beeshan Mursade ee ugu maaragtay muruqa weyn Muqdisho, markii Karanle la yidhaahdo ayaa la baajiyeeyo. Dabeeto haddii lay ku ron yahay waa loo diidayo, Geylacaa yimido. Waa tii arrintaas waa arrin aanan had dib uga noqonayno, xoogaal baa loo wada yahayo. Wixii hadalladaas war waa laga hayaa in beesha Saleebaan iyo beesha maaragtay Karanlena ay hadalka ama Habargidir iyo Karanle inay isku jiidjiidayeenoo waa gabadhii magacahaynteedii iyo abtirsinyadeedii, taana weyna ogeyna ku noqon mayno. Laakiin waxaan rabaa xalay markii Geylac ka hadlay beerta nabadda, sababtii iyo wixii ka run ah waa loo diiday inay meeshaas ka dhigtaan, inay Mursada ku dhigaan xaflad Naadiye ku aadan. Maxaa ka jira horta inay xafladda doonayeen beerta nabadda in lagu dhigaahi? Waa run. Waxay keeneen oo ay dhalinyar, horta dhalinyaraa waxaan wada dadku iskuma raacsanayn oo layskuma raacsana oo beesha Mursada siyaasigeeda, aqoon-yahankeeda ama beesha Karanle ciid muxuu ahaa saraakiisheeda, aqoon-yahankeeda, dhalinyarada layskuma raacsanayn, layskuma raacsana oo wax macno ah oo badanoo meesha ku jira baa laga arki waayey. Laba, idinka iyo Saleebaan isjiijiidana way quursadeen oo dad badan baa quursanayay oo arrinkaa aan aada usoo dhaweynayn. Wax isbedela ama wax bedelaya oo macnalaho faa'iide leh dadku qaarkood way ka dhex waayeenoo aniga Daar Socdala waad weydeenoo waa aniga baaqa diray oo yidhi war halkaa gabadha yaan dhibaatayn intaa lagu daayo. Wixii aan nilin aan maaragtay aan qabno dadkeennaa waaweynina waxaad ka garan doontaan qaybta baaqa ah ee aan u dirayo weli dhalinyarada. Halkaasaad ka garan kartaan waxa aynu qabno ama aan aaminsannahay, qaybteenna aan macno u arkayn waxaas. Dhalinyaradii xafladda marka waxaan ku socdaa wixii xalay dhacay ee dadku ay hadalhaynta badan ka hayaan ee ah Murursada waxaa loo diiday inay xafladda dhigtaan iyo hebelow Mahdiyaa diiday iyo Habargediraa diiday iyo haddii la koro beertii nabadda iyo arrintaasaan doonayaa in aan idinkaga yar dhaco. Dhalinyaradii keligood xafladdan doonaysay inay abaabulaan ayaa waxay soo maaragtay xoogga saareen sidii ay ku soo heli lahaayeen waalidiinta aabbaheed, awowgeed, eedooyinkood, adeeradeed bay isku dayeen in ay soo helaan, xafladiina ay ka hadlaan, taasoo macnaheedu u yahay challenge. Nimankii Habargedire meesha yimi ee Saleebaan hogaaminayay ee intay iswacdeen dabeeto haddii lay ku roon yahay intii ay u dhammaayeen Habargidir inta kusoo darsadeen, kadibna amaahda doontay ee intii madax ay lahaayeen inay amaah u doontaan Sacdiya Frimbi iyo Beene Beene iyo doontay inay bareejeeyaan.
Xildhibaanadii Murursade kaalayona raaca. Xildhibaanadii waxaanu macno ma lehe yidheen, laga dhaafo, waxaanu wax qiimahay leeyihin ma lehe. Gabar meeshaas maaragtay gaalaya islaan ay dooratay oo shaqo ka heshay Maraykan, war nimankaan hadday dhaleen waa korsadeen, in ayaheedana waa naqaanaa ina Maxamuud Cadaawe ee haddii ilaahay kuu ron yahay naga daaya, wax weyn maahana. Waxaan talabaad annaga islaamaan isjiijiidayni waa nagu ceeb. Halkaa marka ay taagan tahay, dhalinyaradii waxay dig soo siiyeen xafladiyaaba naloo diiday. In loo diiday maxaa ka jira marka? Siday wuxuu jireen markaa idinkaga dhaho. Horta beerta nabadda nin gaala jecla oo xiniyaha ay ka saareen oo sida ninkii la xiray waagii, ma garanaysa, yarkii wariyaha oo kale toos saas u qarqaray baa horta meesha haysta. Yarkii suu isagu sheegay waa la soo wacay, in Odawaayaa soo wacay, Macalin Mahdiyaa soo wacay ama Jaahil Mahdi waxaa soo wacay, kii muxuu aha magaciisa ii sheege, Yabohsade waxaa soo wacay, ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa ii sheege, waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Dhalinyaradii buu wacay marka kan haysta beerta nabad. Wuxuu ku yidhi meesha waa soo adkaano hoysa arina odow, meesha waa soo adkaanaysaa, meesha nimankiyaa igu taagan, xafladdaas la joojiyey leeyihiin. Arrinkaasaa ka soo yeelay. Dhalinyaradii saraakiishii Murursaday geeyeen hadalkaas iyo xildhibaanadii. Xildhibaanadii arrintaas waa quursadeen, way hee quursadeen. Saraakiishii oo Geylac ka mid ahaa ayaa yidhi masaasaa dhacday? Haa, haf iyo bow. Hortaqanaa nimanku waa ragga qori ku noosha ahaa. Meeshii yimaadeen, dhalinyaradii yay weydiiyeen, yaa idinku yiri xafladdan hala joojiyo? Wuxuu say ahayaan idinkugu sheegaya. Hadda anigu saraakiisha Geylaca la hadlay, giddigood waa la hadlay saraakiishii, dhalinyaradina waa la hadlay. Dadka kale oo dadka Soomaaliyeed ee arrintan xiiseynaya wey dadkaan u sheegaya, maaha Mursade iyo Habel Dirtoona dadkaan u sheegaya ee waa dadka meel hadda caawa downtownka magaalada London aan joogay, 100 qofood warniga waxa maxay dhaceen? Waxay ka baqayaan in magaalada Muqdisho gilgilato. Kuwa sama jeclaa iyo kuwaan ahayn inta waa weydiinayeen, kuwa Muqdisho ka naxaya iyo kuwan ka naxaynayba waa i weydiinayeen. Halkaas marka ay marayso, so marka halkaa marka ay marayso, Geylac iyo saraakiisha kale ee aan meesha imanin Geylac usoo direen. Geylac markii uu meesha yimi, wiilasha ilmihii markuu weydiiyey oo uu yidhi waa ayo qof, waa u sheegi waayey. Hebel baa layidhi. Ninkii hote, ninkii muxuu ahaa beerta nabaduna meel waa saari waayey arrinta, waa iska daba wareegay, waa baq sida qof baqaya oo kale oo hebel waa dhihi waayey. Geylac wuxuu wacay Mahdi, kelmadii ugu foosha xumeeyey ku yidhi, wuxuu ku yidhi dhegeyso Mahdiyow, ma xilkii dumaasha ahaa adoo haysta baad isku dayaysaa inaad Murusade u diido meel meesha ay ku dhiganayaan xaflad? Waa aflagaadiyey. Xilka dumaasha ma taqaaniin? Waa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku roon yahay, Mahad, ninkii la dili jiray, ii sheega, ninkii la dili jirayo assassinationka lagu dili jiray, dhiiqa lugaha dhiiqaha la geli, Farxaan Qaroole. Meeshiisa waa dumaal, meesha siduu wuxuu ku joogaa aqoon iyo ma jirto, iska jaahil, waa xil dumaala. Ma adigoo xil dumaala haystaad isku dayi kartaa inaad Murursade u diido inay ama kalena la u diido inay xaflad gabadhooda u dhigtaan? Jaahili. War anigu ma dhihin, adoon i caayin, anigu ma dhihin, adigu ma dhihin miya? Haddaan dhiganayna. War meeshaada rabtay ku hadda dhigta, aniga baaniyaa layga sheegin, ma dhihin, shuqulna kuma ina oda waayuu wacay, kama qaban telefoonkii. Ninka la yidhahdo wuxuu wacay kii kaleto oo muxuu ahaa magaciisa ii sheega la dhihi jiray, inuu wacdo waan ka xumahay, taas aad baan uga xumahay. Iyagoo hoosada war maya, shuqul kuma lehin annaka, meeshaa rabtiin ku dhigtaa. Arrinkii Waa inkireen nimanka, waxay yidhahdeen shuqul kuma lihin annagu, kamaynaan hadlin arrinkaas, shuqul kuma lihin. Waa gardara markaa in aad dadka ku tiraahdo, qofku hadduu yidhaahdo ha inkiro, ha sameeyo, laakiin qofku hadduusan dhihin, hadduusan wixii. Marka waxaa yaab lahayd inta Gaylac markuu meesha soo gelayay baa ciidan meeshii lagu wareejiyay cabsigelin ah. Meeshii beerta nabadda markuu soo gelay 100 baabuur in ka badan oo military iyo booliis ayaa lagu wareejiyey. Yaa u joojinay? Ma Geylacna waxas joojiye maya? Wallaahi billahi inaynan been sheegay. Cabsi cabsi camal meeshii mid waa kii ka hadlay meesha. Laakiin mid Geylac wuu ku faraxsanahay horta inuusan meel ka dhicin oo uusan microfonka wuxun ka dhihin wixii Sanbaloolshe maalinta isagoo hadal daacad ah ka hadlaya ka raacay nimanka la yidhaahdo Ajuuraan, kelmadii weedhii ay qadafka ahayd ee ay tirsadeen ee xoolaha badan hadda Xawaadle ku bixiyeen. Waa niman gob ah Xawaadle oo inay iska maaragtay isheeg haddii candhuuftaada walaalkaa gaarto ama ay waa inaad gacantaaduna gaartaa. Marka inuu meel ka dhaco sax maahay. Haddii aan wixii la leeyahay ay nimanka caddayn waayona inkireen, meel loogu sii tallaabsanaya ma jirto, waa laga gudbaa. Halkaasay uga gudubtay. Waxaa la waayey wiilashii dhallinyaradan waxay sheegi waayeen hal qof oo yidhahdeen hebel baa la yidhi oo hoteelka dhaafsiisan meeshii beertii nabadda. Kii beertii nabaddana waa sheegi wey. Xaggee la marka loo aadaa? Nin walba wuxuu yidhi warar nagu maya. Taas intaasaan uga soo gudbaya. Saasay horta ahayd xafladdii qofkii joojiyaa la aqooy, waana la joojiyey. Mar waxaa la leeyahay horta waxaan ogaadaa marka inay lacag ku bixiyeen, ma dhalinyaradii naftirkeeda duruufuhu wa iska jiraan baa lacaga la kala siiyey oo Habargediraa joojisay dhaha lagu yiri, sidii ayna xafladda ku joojiyeen meel kale la aadaan markay waayeen. Ma haddii Ilaahay ku ron yahay oo lacag waa jirtaa, lacagto yaa kamid a lacagta dadka la siiyey waxaa kamid a amaad xasuusatiin to iska maskiinaydo kamid ahayd kuwii qoomkii muxuu ahaa Hargeysa aadi jiray ee erer erer, taasaa nooga jirta annaga qoomkii hooli. Waxay igu qosol badneed waxay soo qortay, laakiin hadhowtaan u tegi doonaan dad noocaas ah oo kaleeta ah oo lacago badan la siiyey oo ay yidhahdeen arrintaas yaysan haddii lay ku ron yahay naga daba imanin, yaysan hala joojiyo, because odaygii baa la wadaa Naadiya dhalay, awowgeed oo Baabilay jooga baa lala hadlayaa, adeerkeed baa joogaya, islaan eedadeed oo meesha lasoo fariisan lahaa. Arrinka noocaasoo muluc maalic ah markuu meesha soo galay oo dad lacaga la siiyey, iska dabawareeg iyo wararac iyo waa la joojiyey qababa inaan yay tahay qofka Xamar ka joojin kartaa? Yay tahay qofka Murursade inta hor istaagto Xamar dhihi karta ku dhiga soo tii dowladda dhan soo kuwii jidka xiranaya ma ee 4ta maalmood iyo 3 maalmood waxay ma aqaane wadada Maka Almukarama ee halbowlaha ee aeroboorka iyo Villa Soomaaliya isku xirta ama magaalada Muqdisho o dhan isku xirta, nimankii inta xirteen oo ku shireen maalinta dambena yiri maantana waa noo xirantay ee fardaha kusoo daayay ee yiri dameerba ma mari karo, cidda mari kartaa ma jirto. Miyaanay ahayn? Ma kuwo kalaa yay tahay cidda ay ka celin kartaa? Marka way caddaan weysay ciddii ka celisay, nin walba waa inkiray intii lagu tuunsanaa. Taasu halkaasay ka baxday. Kuwa marka lacagaha la siiyey, kuwa dadkii maaragtay yabyabka ahaa, dadka duruufuhu waa iska wada jiraan. Waxaan rabaa hadda meeshaan waxaan ku arkay qoomka holey gabadha looga jirtaa waxay soo qortay qoraalka: guddoomiyaha dhalinyarada beesha Murusade, Marwo Shamsa Daahir. Bismillaah, waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan jirin cid xafladda ka baajin karto beesha Murusade Xamar. Cid Murusade ka awood badan ma jirto. Haye, arrintan markii horeba waxaa watay dhalinyaro doonayay inay magac ka sameeyaan. Haye, laakiin ay u suurtageli weysay marka ay bal u fiirsay ah caddaymo iyo wax Naadiya ku saabsan ay waayeen. Aabbaheed iyo haddii Ilaahay kuu royay iyo awowgeed iyo eedooyinkooda eedaradood ma caddayn karaan.
Waa dadkii oo Daahir Calisow kuwii u wata, isagoo waxaan arkayay bilada kusiyaa kulaha geedalahoo la qorayo macdana isagoo siinay. Waa dadka la iska wadato oo qoladii muxuu ahaa bahalkii baktiyeye, muxuu ahaa erer erer, waa kuwa Hargeysa tegey hool oo taqaana ayay inta kala goysay. Farta waa kala go-an tahay oo qoraal ma jiro. Waa aqaanaa aniga moogta, waxba ma qori taqaana. Wallaahi baysan qorin oo bilaahi oo talaa inaysaan wax u qorin iyadu, wallaahi oo bilaahi, ilaan dadku waa aqaanaa, waa loo qoraya, waana iyaga u qoraya. Ayay waxay magaalada gastay kulaha iyo wax Naadiye kusa kulaha. Arrintan markii hore waxaa watay dhalinyaro doonaysay inay magac ka sameeyaan, laakiin way u suurtageli weysay markay caddaymo iyo wax Naadiye ku saabsan ay waayeen. Ayay waxay magaalada gashteen in xafladda Habargidir ka baajinayso, khaasatan Macallin Mahdi oo ka soo jeeda beesha gabarta la isku haysto. Dhunta lagaga dhig yaahu Shamsoy maxaan hadda hadlay, maxaan hadda Shamsa dhihi laa ilaaha. Ma aqaan reerkaaga Murusade waxa dhibkan u ka saaranya gabartan. Laba un waa mid Saleymaan ama Seexawle, annaguna mid toona ma nihi. Wax lasii wada ma dhamayn oo caloos oo ku lalaboodhay oo dhaqash. Waxaa xusid mudan marka oo aan xusaya beesha Habargidir, Cawil Ciise Aadan oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi: raaligelin. Baaritaan dheer kadib waxaa caddaatay gabadhan in ay tahay gabar karanle ah markii la helay dad si qoto dheer u yaqaano oo deris iyo ehel la ahaa qoyska Naadiya. Ehelkeedana waa ka raali gelinaynaa haddaynu nahay beesha Habargidir. Waad mahadsan tahay, Cawlow. Talabaad, muhiim maaha gabadhu inay Saleebaan noqoto iyo inay Murursada noqoto iyo inay Isaaq noqoto iyo inay Daarood noqoto. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, waana intay tiri gabdhaha Soomaaliyeedna qabiilba ma laha. Anigu waana kasoo horjeeday in laysku jiijiido, waana uga mahad celinayna beesha Habargidir intaa ay tiri xagga iga dhigayada. Wax shikaa walba anaga nooga jira maahan dadkan Soomaaliyeed iyo jiijiidka gabadha unbaa ii darreed. Waxaasna aan wax macno ah oy ii samaynayaan ma jirto. Gabadha meeshaas ka shaqey ayaan Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Ayaan Faarax iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma garanaysayey, Qamar Abuus, war kuwaasoo wada la jiray iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Nasro Weeriye oo wada dhig gabdha la yidhahdo baa dhoobanoo iyada 1000 jeer ka sarreeya. Laakiin un waa iska challenge, waxaan shaqay dowlad ka heshay. Adeer, iyada waxaan leeyahay, Naadiya, adeer, jijiidka raalle ahow. Dadku isku fahmi iyo isku akhlaaq iyo isku aragti maahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshan dhaliil ka soo jeediyo. Waxaan rabaa horta niman yahow, annaga iyo nimanka Saleebaan la yidhaahdaa oo inaan inta wax isku qabsano isku jiijiidnahay sax maa. Qof kasta oo taas yeelayaa inuu gu' ma jiro, gu' qof jira ma waa ceeb wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb dhaqankaydan aqoonina. Muqdisho Gaylac intuu lahaa ayaa sax laho war madaxtooyada horteedan ku niikayna oo qofnima hor joogi karto. Dad marti kumaynayn, dad marti loo yahaana cidna u sheegan mayno, laakiin lagulama kici karo dowlad wala tii Farmaajiyaa ka awood badnaa. Yaa tahay qofkan hor istaaga? Gaylacna intuu yidhi waa ku saxiix. Anigu saasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay wax aadan hubina ama aadan meel saari karin ama aan xabad lagu ridi karin oo aan sabab xabad lagu ridi karin ha keenina.
Dad aynaan aanan tartami karana meesha ha keenina, hana ceebaynana. Taa intaas lagu soo gudbaya. Waxaan rabaa in aan baaq diro mar kale, mar kale inaan baaq diraan doonaya dhalinyarada hawshan waday. Aabbaha haddii kure Maxamuud Cadaawo, waxaad ogaataan hal shay. Horta dhalinyarada waxaa leeyahay challenge-gu wax macnaa ma laha, wax macno ah. Haddaan dana yaa haddana la challenge garaynanaa, ii sheega waa ayo cidda aan la challenge garaynanaa. War miyaad waalantihiin? War ma wax falanaa tihiin? War dadka Soomaaliyeed waana yaqaanaa. War dad taariikh u baahan aanan ahayn waana yaqaanaa. War inaynaan Cumar Shooli sheegan wayna yaqaanaa. War inay Faado maxay ahayd tay ii sheeg Xaliimo Khaliif Magool reer abtuuna ayaa sheegan lahayn haddaan cid xoogaynoo sheegan. War wuxuu cayr maha xataa aan la challenge garayna, hadday cayr noqon lahayn xataa loo qaateen bay noqon lahayn. War ma Saleebaanaan maanta la challenge garaynaa? Ilma adeerayaal, horta ma taqaanin dadka, ma kala taqaanin. War dadka qof kula siman kooxaad la dheeli kartaa lala dheelaa. War Habargidir oo dhan maa, war waa Saleebaan. Waxay dhacdaynayaan gabadhana waa dhaleen, waa u reer abti. Habarta waa ku dhibaato, oo joomaha koriyey waa ku dhibaato, oo gabadha naftirkeeda waa ku dhibaato. 1000 jeer baan idinkugu celiyey, gabadhu magac bay ku dhiibantahay, magac bay wax ku baratay, magac bay ku shaqaysay, magac bay ku kaambeyn garaysay. Annaga iyo Habargidir iyo Hawiye iyo Daarood toona meeshan ma gaarsiinin. Muslim iyo gaal baa doortay xaniinyaheeda iyo waxay ku tartay iyo maaragtay kartideeda. Soomaali baan ahay bay tiri. Waa runoo gabdhaha Soomaaliyeed ma laha wax la yidhahdo qabiil, ma laha. Dhaqanka waa inaan ilaalinaa. Dad taariikh dayaya ma nihin. Saleebaanna iyagana waxaan leeyahay war alle idin qaadiya. Saleebaan Habargidirna waxaa in waxaa horta laga qabataan eed Habargidirow ilmaha ay abtiga u yihiin sida Cumar Shooli ugu dhigay. Waa tan idinkaga sheeko Cumar Shooli. Aan idhi Cumar Shooli horta weli ma Saleebaana tahay ee yidhi waa ka baxay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi shaxaaday nafta iiga qaadeen waxaan ceyrta. Anigu marka midaan rabaa, midaan leeyahay Mursado Karanlow Maxamuud Cadaawo, war gabadha ha dhibaataynina. Qof been ku kaambeyn garaysay, been wax ku baratay, been haddii la kuu ron yahay shaqadan ku heshay, magac beena waa beenaale, lagamana aamino Yurub iyo North America haddii qofka uu beenaalo ka leexda. Gabadha hooyadeedna hoqda ka daaya. Gabadhaas aan u dayno gabadh Soomaaliyeed dhaqanka u ogol. Gabdhuhu qabiil male, dadkay u dhexeeyaan. Laba, aabaheed waa naqaanaa oo waa ognahay, waxba ugama xiro oo waxba uga khasaari maayaan. Dhalinyaro waa adinka hadda igu lahay. Aniga gabadhii waxay tiri intii aan meesha ka eriyo kaleetaan idiin dhahayaa oo aan meesha markaan soo galay intaasaan leeyahay. Anigu reer hebelaan ahay dhihi maayay tiri. Waa adinka ilahaa aniga wax ay soo kordhinaysa ma laha ee waxaad samaysaan kelimad baan idinku yiri hadda ka hor, joojiya wax markaan ilahaa. Laba islaamood baa ilma isku qabsaday, ilmahaas mid baa dhashay, midda kale waa kula dhegtay. Waa hadda Saleebaan siduu noogula dhegan yahay oo kale, walow oy hooyadood iyaga tahay. Waxa la iskula dhegan yahay ma ahan wax gabadhoo baahi ay qabto maaha. Way ka baxday iyadoo baahi looma qabto, iyagana baahi uma qabto. Waa faan. Waxay ahayd haddii ay Habargidir beriga haddii noo sheegi lahayd iyagiyo Daarood beriga is haysteen Naasir ama Nasri uu guuldarraysana xarfaanay aan idinku kaarta baxna xataa haddayna dhihi lahaayeen xarif xariifnimo wallahi waa siin lahayd. Laakiin dhacdayska nacabnaho naftirkeenno mintad kalaana, naftirkeenno mintad kale ayaana wallaahi ku kaarta baxna dhihi lahayd iyo bilaahi. Laakiin nasabka in loo dhaadhacayana iyaduna sax maaha. Gabadha in la jiijiidaa sax maaha. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Laba islaamood baa ilma isku qabsaday, mid baa ilmaha dhashay, qaadi baa loo geeyey. Qaadigii baa yidhi war isu daysta, waa diideen. Tii dhashay waxay tiri ilmahayga naagtan uga tegi maayo. Tii kalena waxay tiri anaaba dhalo uga tegi maayo.
Seef uu ta soo qaatay u kaadiya. Marka anaa xaalkeeda aqaanay, waa idin kala goynaya, waa hee idin kala goynaya. Tii dhashay ilaan waa beer wax dhalay baa soo booday, markaasay tiri, war maya maya, ha kala goynana, iyada si iyada si inta saas markuu ugu baacshay. Nimanyahow, gabadha aan unaxno horta, aan isdhegaysano horta, aan ismaqalno horta, idhegaysta horta, imaqla horta, miyir yeesha horta, ila socda. Wiilasha waxaan la ordayo, tii kalena la aad u dhegaysanaya xafladda waa idinku soo. War waxaan wax macnala maaha. 100 gabdhood oo kale taad joogtay lays gabadhan waa taqaanin, aabbaheedaad hesheen, awowgeedaad hesheen, eedooyinkeeda mashakeeda kaga jira. Adiga ummadda Soomaaliyeed, annaga iyo Saleebaan haddaan isqabsanna, anaga ama annaga iyo Habargidir waa kala ogyihiin. Cidda run sheegaysa inaynaan dad sheeg sheeganunan dad ku dhegdhegin waa ogyihiin. War dadku waana kala yaqaanaa, dadku waa og yihiine. Jaalanjiga xunee nacasnimadaa iska dhaafay. Serie B-na adoo Serie A ah lalama dheero boy. Haddaan gabadhu waa maadaama ad ogta inay gabadheennin tahay, dhibka aan ka dhaafno, joojiya. Salama gabadha waa dhale, waa u reer abti. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil male. Waa nimankaas dhegdhega ah, waa nimankaas aan taariikhda lahayn, waa nimankaas mashooli ku dhegay, waa nimankaas hulfa ku dhegana, waa nimankaas hadda gabadhan ku dhegan. Waa aniga allowgiisan ugu dhegin. Waxaad yeeshaan cayr wuxuu hadday yihiin xataa challenge waa okay, laakiin falantiini wey. Joojiya ciyaartan, hala joojiyo. Maxamuud Cadaware waxaan leeyahay, Maxamuud Cadawo, gabadha aad dhashay dhib ha gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.